Magaalada Muqdisho markii ugu horeysay ayaa qof waxaa laga qalay dhidid.
Cusmaan oo saaka qalin lagu sameeyey isbitaalka Digfeer, anoo zaaid uu caawinayo inaa gacmaha ka dhididayo iyo lugaha, kastoo zaaid uu dhididayo gacmaha iyo lugaha. Alxamdulilah, hadda waxaa qalin ii sameeyey Doctor.
Dadka way yaaban yihiin, qaarkood waxay taagan yihiin: dhidid sidee loo qalaa? Xaggee laga qalaa? Marka muuqaalkan waxaa rabaa inaan kula wadaago xaaladan. Maxaa la yidhahdaa dhididkan tirada badan? Maxaa keeno? Muxuu qofka dareemaa? Maxaa lagu daaweeyaa? Daawooyin caadi la isticmaalaya ma jirtaa? Qaliinkan la sheegaya run miya? Qofka ma ku daawoowa? Maxaa qaliinka dhalan kara? Waxaas oo macluumaad ayaan doonaya in muuqaalkan kula wadaago, anoona hal xaba ka tegaynin. Muuqaalka laagare oo lada asxaabta, aad ba mahadsan tahay. Dhididkan tirada badan waxaa loo yaqaanaa hyperhidrosis. Waa xaalad aan caadi ahayn. Qofku wuu dhididaa isagoo aan cabsanaynin, isagoo marwaaxad iyo mukiif u shidan yahay oo aanan kuleel jirin, isagoo aanan walwalsanayn, isagoo aanan jimicsi, gym iyo orod iyo exercise midna samaynin. Waxaa loo yaqaanaa hyperhidrosis. Qofku wuxuu dareemaa walwal, xishood, dadka ma salaami karo, wax ma qori karo. Waxay keenaysaa xaalad nafsi ah. Maxaa keenayo? Waxaa keenayo sympathetic nerve oo si ziyaado u shaqaynayo, si xadgudub ah u shaqaynayo. Maxaa lagu daaweeyaa? Su-aasha waay. Waxaa jiro daawooyin caadi, medication qofka la siiyo, kaniinooyin, kareemooyin oo qofka la siiyo. Dad fara badan daawooyinkaas markay dhakhaatiir u tagaan way u shaqeeyaan, weliba si fiican ay ugu shaqeeyaan, 12 bilood, 6 bilood. Waxaase jiro dad aysan daawooyinkaas u shaqaynin, si walbo kareemooyinka, electronic, biyaha kulul isticmaalayo, yacni ay daawo oo lagu talagalay in dhididka lagu xakameeyo aysan u shaqaynaynin. Marka dadkaas ayaa waxaa loo soo saaray xalkan in qaliin lagu sameeyo. Waa mid xiisaha badan. Marka qaliinkaasna waxaa la yihahdaa endoscopic thoracic sympathectomy. Waa qaliin lagu jarayo neerfaha dhididka kiciya. Waxaa laga qalaa qofka thoracic, waxaana lagu qalaa endoscopic, yacni feert meeshaad arkaysaan ayaa qofka laga duleelinaa 1 ilaa 2 centimeter, tubadaasaa la gelinaa, neerfaha sympathetic ayaa la jaraa. Isla markiiba qofka wuxuu dareemaa natiijo degdeg ah. Gacmihiis qaleel ay noqonaya, lugihiisa, wejiga, qofka kalsooni hor loo dareemaa, yani natiijo degdeg uu dareemaa. Yani qaliinka wuu dhib yar yahay, maalin ama 2 maalin kadib qofka isbitaalka waa ka baxaa. Laakiin waxaa jira caqabadooyin uu qofka la kulmi karo. Waxaa laga yaabaa qofka in khaleel zaa'id uu dareemo gacmihiisa, ilaa kareem ama wax gacanta qoya uu raadsado. Marka hore wuxuu ka cabanaya qoyaan fara badan. Qaliin kadib dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka cawdaan qaleel tiro badan. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa dhididkooda inuu meelo kale u wareegsado. Haddii gacanta iyo wejiga, lugaha iyo kilkilaha ay ka dhididayeen, markaan waxaa laga yaabaa bowdaha iyo caloosha iyo dhabarka inuu dhidid fara badan ka dareemo. Dhididkaas wareegsaday dadka qaarna zaa'id uu ku noqdaa, caloosha iyo bowdaha iyo dhabarka zaa'id ugu dhididaan, dadka qaarna wuu ku yaraadaa. Hadda waxaa leeyahay qaliinkan ETS-ka waa kan ugu fiican dadka daawooyinka dhididka lagu joojiyo ay wax tari waayeen lagu xaliyo, inkastoo caqabada uu leeyahay. Wixii aad aragtaada qaybta commentiga. Muuqaalkan haddii aad halaan soo gaarta, ka tegin adoon like garayn oo la wadaagin asxaabtaada.